Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub ka jiraan. Sida caadigana saacad kasta waxaa dhacayaan saxiix rasmi oo ku aadan haddii ahaan lahayn ciyaartooy iyo macalimiin la kala qaato. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, waa rasmi, kooxda Real Madrid waxay soo bandhigeen David Alaba oo 5 sano contract qalin ku duug, waxayna si bilaash kaga soo qaateen kooxda FC Bayern Munchen. 28 jirkan Australianka ee daafaca dhexe iyo garabka bidix ee daafaca iyo qadka dhexe ka ciyaaran wuxuu ku faraxsan yahay heshiiska uu la gaaray kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Sidoo kalena David Alaba wuxuu ka qaadan doonaa kooxda Real Madrid sanad kasto 12 milyan oo euro. Alaba iyo Madrid waxay heshiiyeen bishii Janaayo, laakiin daawadayaasha qiimaha badan, haatan ayaa si rasmi ah shaaca looga qaaday ciyaaryahanka inuu yahay laacib ka tirsan kooxda Los Blancos, wuxuuna diyaar u yahay waa cusub ee kaga bilaabanaya garoonka Santiago Bernabeu inuu adkeysto. Xidigan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan shabakada Marca ogaatay, wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha koowaad ee kooxda Madrid dhanka daafaca. 4 sano contract uu qalin ku duugay iyo hal sano dabcan qayaar u yeelan doono kooxda inuu sii joogo. Sidoo kale Marca waxay sheegtay 18-kii Janaayo, waa horaantii sanadkan, in Real Madrid heshiis ay la gaartay David Alaba, laakiin ugu dambeyntii hadduu heshiiskan official noqday maadaama qandaraaskiisii FC Bayern Munchen uu soo idlaaday. David Alaba wuxuu kasoo tegay kooxda FC Bayern Munchen oo 10-ka sano ugu dambeysay joogta ugu ciyaaray, sidoo kale tan uu kula guuleystay in ka badan 10 jeer Bundesliga Jarmalka. Sidoo kalena wuxuu la qaaday kooxdii uu kasoo tegay FC Bayern Munchen laba jeer UEFA Champions League, waxayna Real Madrid ciyaaryahankan loolankiis kaga guuleysteen kooxa ay kamid yihiin Manchester City, Paris Saint-Germain, Liverpool iyo Chelsea. Marka Alaba nasiib wacan elena ciyaaryahankan oo doortay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sheekooyinka officialka waxaa qaybka ee kooxda Inter Milan waxay sameysay arrin surprise ma layaab loo ku aadan daaficeeda muhiimka Alessandro Bastoni inay contract cusub ka saxiixeen, wuxuuna haatan wiilkan qalin ku duga heshiiskiisa uu gaarsiiyey June 2024. Warbaahin Talyaani waxay hadalhayeen Bastoni, Romelu Lukaku, ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez iyo Ashraf Hakimi, ciyaartoydaas laba kamid a kooxda inay iibin doonto si lacaga cash 80 milyan oo euro u hesho ka hor intaan la gaarin 30-ka bisha Juun. Laakiin Bastoni haatan contract cusub uu saxiix, waxayna ka dhigan tahay garoonka San Siro meel uu kaga socdo male wiilkan Talyaaniga oo waqtiga fiican ku jiro. Kani waa 22 jir. Xilli ciyaareedkan wuxuu kaalin weyn ka qaatay kooxda Inter Milan inay ku guuleystaan isku wadaataa. Labada sane ugu dambeysana wuxuu sameynaya horumar ballaaran. Saa darteed marka Bastoni iyo kooxda Nerazzurri way sii wada shaqeyn doonaan ilaa laga gaaray June 2024, maadaama qandaraaskiisa uu dheereeyay. Waxaa lena nasiib wacan maadaama Inter Milan ay doorteen wiilka quality le, mustaqbal fiican leh, xulka Talyaaniga Interba anfacay inay kusii celiyaan garoonka San Siro. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan kooxda kubadda cagta Atalanta ayaa shaaca ka qaaday ciyaaryahankeeda Joseph Ilicic lacagaha ay ku doonayaan. Joseph wuxuu dalbanayaa Atalanta inuu isaga tago, waxaana qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda AC Milan. Saa darteed waxaa la sheegay naadiga Atalanta ciyaaryahankan Slovenianka waxay ku doonaysaa 10 milyan oo euro. Milan waxay u arkaan ciyaaryahankan bedelna u noqon karo ninka lagu magacaabo Hakan Calhanoglu oo dhowaan diiday contract cusub inuu saxiixo. Sidoo kale shabakada Sport Media Side waxay qoreysaa kooxda Lazio ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahankan in ka badan 70 kulan u ciyaaray xulka Slovenia. Sidoo kalena Talyaaniga wuxuu joogaa 11-ka sane ugu dambeysay, maadaama Agosto 2010 kooxda Palermo ee gudaha Talyaaniga keeneen, kadib Fiorentina ku biiray, kadibna waxaa usii xigtay kooxda Atalanta inuu waqti fiican ku qaatay. Weliba ninkan waxaa aad u jecel macalinka lagu magacaabo Gasperini oo kooxda Atalanta hogaamiyo, laakiin Ilicic wuxuu doonaya isbedel naadi inuu sameeyo. Markaana waxay u badantay Milan ama Lazio midkood inuu ku biiri doono, hadba kooxdii bixinayso 10 milyan oo euro. Qandaraaska kula jira kooxda Ladino wuxuu ku egyahay June 2022. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kubadda cagta waxaan la wadaagay barnaamijkeeni midkan kii ka horreeyay Live Transfer Update in madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta uu sheegay Ronald Koeman toddobaadkan ugu soo foolle mustaqbalkiisa ciyaareed go'aan in laga gaari doono. Haatan waxaa ka hadleen shirkadda ama dabcan wakiilada Koeman heshiiska uu kula jiro. Waxay dhaheen Laporta waa la kulannay, laakiin waxa aan kala kulannay ma ahan wax mas-uul lagala kulmo. Waxay dhaheen ama ay soo qaateen oraha ku aadan, ay dhaheen bal qiyaasa haddii dabcan qofi uu guur kaa dalbado, haddana guurkaaga uu shaki ka qabo, sidoo kalena uu ku dhaho 2 toddobaad chance isii, waxaan raadinayaa qof adig kaa fiican ama haweeney adig kaa fiican aan guursan karo. Haddii aan soo waayo dabcan haweeney ama gabar adiga kaa wanaagsanne, waan kuusoo laabanaa, waa isguursanayna. Waxay leeyihin marka waxaas wax la qaadan kara maan. Ninka lagu magacaabo Laporta wuxuu wadaa waxaan caqliga geli karin. Wuxuu leeyahay 2 toddobaad chance isiiye, waxaan soo raadsanaa macalin adigu ku bedeli karo. Haddii aan macalin waa adigu ku bedelan kooxda isii joogay. Marka wakiilada Ronald Koeman waxay soo qaateen oraha caan oo haatan social media si layaab la dabcan daawadayash qamada aad looga hadalhayo, maadaama matal ama tusaale usoo qaateen wiil iyo gabadh ishukaansanayaan oo wiilka dabcan gabadha guurka doona, haddana uu ka shakisan uu leeyahay dabcan ku guursanaa, laakiin waxaan raadinaa gabar adig kaa fiican. Haddaan gabar adig kaa fiican helna waa guursana, waa kaa tagaa. Haddii aan waay gabar adig kaa fiican, adaan kusoo laabana. Marka waxay leeyihin taas wax shaqeynaysa ma ahan. Waxaa laga yaaba marka haatan in Koeman wakiiladiis ay kula taliyaan inuu Barcelona isaga tago intuu dabcan uu ku jiri lahaa xaaladan ihaanada ah oo dabcan kori hoosba laga tashan doono, haddii macalin la waayana kooxda sii hogaami la dhigi doono. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan Manchester United xaalad u fiican, sababtoo Jadon Sancho waxaa laga soo xigtay keliya Manchester United inuu doonayo ku biiritaanka xagaagan ama haddii kale Borussia Dortmund usii joogi doono, sida haatan shabakada Kicker ee daabaceysa gudaha Jarmal ka soo baxdo. Wiilkan dabcan Ingiriiska wuxuu leeyahay ballanqaadka United u sameeyay xagaagii hore kama bixi doono, inkastoo dabcan Borussia Dortmund maalmihii ugu dambeysay ay la bilaabeen ganacsi hoose kooxda Chelsea oo ku aadan in Callum Hudson-Odoi, Tammy Abraham la siiyo, ayagana ay soo wareejiyaan Jadon Sancho ama Haaland midkood. Laakiin Sancho arrinkan ka hor imaanaya. Xilli hore wuxuu dabcan u sheegay maamulka Borussia Dortmund in haddii uu baxayo keliya Manchester United uu ku biirayo, sidoo kalena la tixgeliyo rabitaankiisa, maadaama xagaagii hore ciyaaryahankan maamulka Borussia Dortmund niyadda ay ka jibiyeen, xilli United 5 sano contract heshiis uu la gaaray ee dabcan ku adkaysteen inay ku doonayaan 120 milyan oo pound, Unitedna ay diideen 100 milyan oo pound ka badan inay baxshaan. Hadda wuxuu leeyahay Sancho: "Waxaan doonayaa si dhib la'aan inaan ku aado garoonka Old Trafford." Wuxuuna ka rajeynaya ciyaaryahankan Ingiriiska lacagaha kooxiisa ay ku doonayaan 80 milyan oo pound in Manchester United ay bixin doonto. Marka Sancho, sida haatan shabakada Kicker ay daabaceyso, keliya wuxuu doonayaa barnaamijkiisa inay noqoto kooxda Manchester United, haddii kalena wuxuu sii joogi doonaa naadiga Borussia Dortmund. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Chelsea, Man City iyo Man United waxay isku haystaan ciyaaryahanka Portugiiska ee mustaqbalka fiican leh ee Lisbon u ciyaaro, Nuno Mendes, kaasi oo daafac garabka bidix ka ciyaara, sidoo kalena daafac dhexe ka ciyaari karo. Ciyaaryahankan waxaa dul taala 52 milyan oo pound. Nuno Mendes wuxuu kaalin weyn ka qaatay xilli ciyaareedkan kooxda Lisbon inay ku guuleystaan horyaalka Portugal ugu dambeysay 19 sano ka hor. Saa darteed haatan shabakada caanka lagu magacaabo O Jogo ee kasoo baxda gudaha Portugal waxay daabaceysaa wiilkan 19 jirka ah in saddexda kooxood English Premier League ugu dhaqaalaha buuran isku haystaan, ugu dambeyntiina isaga go'aan gaari doono halka uu ku biiray. Wiilkan 18 jirkan xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray in ka badan 35 kulan, kaalin weyn wuxuu ka qaatay kooxiisa guusha ay gaareen. Marka Chelsea, City, United kooxdii ku guuleystaan sugi doonaa ninka lagu magacaabo Nuno Mendes oo dul taala 52 milyan oo pound. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Arsenal waxay doonaysaa labada ciyaartooy ay ka dalbadeen naadiga inay isaga tagaan, waa Granit Xhaka iyo Hector Bellerin, si deg deg inay u xaliyaan mustaqbalkooda ciyaareed, sababtoo macalin Arteta iyo agaasimayaasha kooxda ma doonayaan labadan ciyaartooy waqti badan inay ka lumiyaan qaabkii loo gadi lahaa. Saa darteed marka Arteta iyo Bellerin waxaa lagu booriyey wakiiladu inay raadsadaan kooxo iibsan karaan. Bellerin waxaa dul taala 25 milyan oo pound, Granit Xhakana waxaa dul taala 21.5 milyan oo pound. Xhaka maalmihii ugu dambeysay kooxda Roma qalqaale ugu jirta, laakiin lacagahaas diyaar lama ahan. Dhinaca kalena Bellerin waxaa qalqaale ugu jiraan kooxa ay kamid yihiin Real Betis iyo Paris Saint-Germain iyo Juventus. Marka Arsenal waxay doonayaan labadan ciyaartooy xilli hore in laga qaato lacagaha kaashka ay ka helaan, kadib suuq ay ku galaan, sida haatan shabakada Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale ii muuqdaan waxaa qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Vazquez oo Real Madrid la jooga, 29 jirkan dhaawac dabcan garoomada kaga maqan. Wuxuu sheegay dabcan in Real Madrid asiga haatan wadaxaajood u socdo, macquulna ay tahay inuu kooxda sii joogo xilli ciyaareedka dambe 2021, 2022, sidoo kalena ay macquul tahay kooxda inuu isaga tago, maadaama ciyaaryahankan qandaraaskiisa uu ku egyahay 30-ka bisha Juun oo haatan dabcan kooxdii doonta heshiis ay la gaari karto. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada wuxuu ciyaaray 34 kulan, laakiin qaybihii ugu dambeeyay dhaawaca soo gaara kooxdiisu waa caawin waaye. Sidaa darteed marka Lucas Vazquez oo haatan qaybkan ciyaartooyda xulka Spain dhaawac awgeed kaga haray, wuxuu dabcan shabakada Marca u sheegay maamulka Madrid inuu wadaxaajood kula jiro, oo ugu dambeyntii laba arrin midkood soo bixi doonto: in kooxda contract cusub ay siiyaan ama naadigu isaga tegi doono si ugu biiro qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan dalabay usoo direen oo ay ka mid yihiin FC Bayern Munich, Paris Saint-Germain, Leeds United iyo Tottenham Hotspur. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale haatan Highlands kulkulul waxay tahay Max Allegri hadduu imaado Juventus, isla markiiba waxaa ka dhex qarxay jaha warar iyo buuq oo ku aadan mustaqbalka CR7. Allegri markuu kooxdan ka tagay, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkii 2018 2019 asiga Ronaldo isla joogeen, horyaal ay ku wada guuleysteen, laakiin Allegri wuxuu soo jeediyey CR7 kooxda in laga diro, qorshihiisana dabcan qayb uusan ka ahayn. Taasi waxay keentay marka agaasimiyey Juventus Fabio Paratici in Allegri uu dhaho: "Adigaa saaran, iska bax." Allegri markuu kooxda ka tagay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa xigtay Maurizio Sarri loo dhiibay, iyo sidoo kale dabcan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaan Andrea Pirlo hogaaminay. Labadaas macalin ba expectation ama filashada Juventus lagu yaqaan standardkii way gaari waayeen. Hadda Allegri la soo celiyey, waa la raali gareeyay, 4 sano contract la siiyey. Shabakad Tuttosport waxay leedahay Allegri wuxuu ku dhagan yahay go'aankiisii ahaa dabcan 3 sano kahor markii Juventus ka tagay ama 2 sano kahor in CR7 projectigiis qayb uusan ka noqon doonin. Saa darteed waxaa leeyahay marka Ronaldo oo haatan caga badan ku fadhin, haddii Max Allegri uu soo laabtay, waxay u badan tahay ciyaaryahankan xagaaga inuu isaga tegi doono kooxda Juventus oo uu dabcan ku biiri doono kooxdiisii hore Manchester United oo in badan qalqaale ugu jirta. Marka waxaa leeyahay soo laabashada Allegri waxay ka dhigan tahay bixitaanka CR7, inkastoo Juventus weli arrinkan aysan ka hadlin, laakiin shabakadaha kala duwan Talyaaniga sidaas ayay leeyihiin. Dhinaca kale, qodobada kale ii muuqda waxaa qayb ka ah kooxda Leicester waxaa la sheegay inuu ku dhowdahay saxiix in la gaara ciyaaryahanka lagu magacaabo Ryan Bertrand oo ay si bilaash kaga soo qaadanayaan kooxda Southampton. Ingiriiskan tayada wanaagsan garabka bidix ka ciyaaro, qalqaale waxaa ugu jiraan Arsenal iyo Spurs, laakiin ugu dambeyntii wuxuu doortay inuu ku biiro Leicester. Sida haatan Football Insider ee daabaceysa, Ryan Bertrand maalmahan ugu soo fallo tijaabo caafimaad maraya, waxaana lagu wadaa maalinta Isniinta oo maalin shaqo reer galbeedka in Leicester ay soo bandhigi doonaan ciyaaryahankan waa erayga garabka bidix ee daafac ka ciyaaro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Aymeric Laporte oo dabcan kooxda Manchester daafaca kaga ciyaara, Spanishkan dhowaan xulka Spain loogu yeeray, sidoo kale tartanka Euro 2020 ciyaari doono, waxaa la sheegay dabcan xagaaga inuu qaadan doono go'aan ku aadan inuu isaga tago kooxda Manchester City, maadaama Laporte ogaaday hadda kadib inuusan ahayn dooqa koowaad City.
Ciyaaryahankan 27 jirkan xilli ciyaareedkan wuxuu ugu dhamaaday inta badanba inuu daawanayay wada shaqeynta heerka sare gudaha garoonka ay ka sameynayeen Ruben Dias iyo John Stones. Wuxuu noqday Laporte ciyaaryahan ciyaara koobabka maxalliga ah. Saa darteed marka Laporte wuxuu qaadanaya go'aan cadow ku aadan xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado inuu isaga tago kooxda Manchester City, maadaama booskiisii kuwaad uu lumiyey, sida haatan dabcan shabakada Mirror ee daabaceysa. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waxaa kusoo gogoynana dabcan kooxdii Juventus waxaa la sheegay haatan waxay hoggaan ku qabatay loolanka loogu jiro ciyaaraanka lagu magacaabo Saul Niguez oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Atletico Madrid. Sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso, Juventus waxay kalsooni ku qabtaa kooxaha FC Bayern Munchen iyo Manchester United inay kaga guuleysan karto loolanka loogu jiro Saul Niguez oo dhowaan ka dalbada kooxdiisa inay fasaxdo. Ciyaaryahankan waxaa dul taala 70 milyan oo pound, waxayna kalsooni ku qabaan kooxda Juventus inay dabcan la macaamiltami karaan naadiga Atletico Madrid oo la ogaa xagaaga hor amaah inay kaga soo qaateen Alvaro Morata. Sidoo kalena Juventus waxay rajeynayaan ka hor intaan la gaarin 15-ka bisha June in Alvaro Morata heshiiskiisa ay dhammaystiraan, sidoo kalena Atletico Madrid ay ku wareejiyaan qiimo lacageed oo gaaray 40 milyan oo euro si ciyaaryahanka milkiiji si toos ula wareegaan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka live transfer update intaasaan kusoo elinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.